Yaraatee ma jirin wax gurmada oo la odhan karo ciidanka qaranku waa ka soo fidiyey. Nimankan ciidanka ah ee soo faana baxay ee soo cararay saddexda tiknikadaa watay mooyaane, wax ciidan qaranay ma iman. Waxaanna ognahay in og laysku qabsaday oo ciidanka qaranka markaa rag badan oo kamida yidhaaheen aan gurmano oo ciidankaa dee waanu aragnaayo huwantiiba ku fororsatay, aan u dhaqaaqno. Meeshaana diidmaa ka dhacday oo waxa weeye dee saraakiishii joogtay waxay yidhaaheen talihii ciidanku nama amrin oo amar baan suginaa. Waa lays hor fadhiyaa, waanu is hor fadhinaa oo nimankii waxa weeye afar aag baanu isku hor fadhinaa oo goobihii dagaalku ka dhacaya. Dagaalkani waa dagaalkii muqadaska ahaa ee xaq ahaa ee ay geli lahaayeen ee looga baahnaa. Haddii ay maanta dee arrintan iyada ah ay ka dhiidhiyayaanna, waxaanu leenahay dee waa laydii baahanya, dagaalka gala oo gala oo wax kalaba hanaga caawinine. Warsoodinta guumaysiya aad aragto, guumaysaad aragto, ciidanka safkaa ballaadhan ee uu ku wajahan yahay ha ka dhaqaaqo. Annagana gurmadkooda iyo taakuladoodaa naga yaraan lahayd. Ciidankan noo u soo gurmaday caawa, waxaan kugu dhaaranayaa ciidankii guumaysi cutubyo ka mida inay marayaan, ciidankii Yagoori inay marayaan, ciidankii Tolasabankaab inay marayaan, ciidankii Wurwud inay marayaan, ciidankii Dhilaalo inay marayaan, intaasba ay marayaan. Huwantu si toosa ayay goobahaasoo dhan uga yimaadeen, cutubyo ka soo direen. Marka waxa weeye aagagan ay ciidanka qaranku ku beegan yihiin dee way wanaagsanaan lahayd inayn culayska naga saaraan oo nimankaa iyaguna halkaa runtii aanu isla jaan qaadno. Arrintaasina waxay keeni lahayd runtii guul taariikhiya. Runtii ciidanka qaranku wuxuu u darban yahay ama aanu aragnaa inuu ciidan dee qaran ahaa iyo ciidan dowladeed ahaa, maalintan oo kalena dee loo baahnaa. Hase ahaatee waxaaban ku leeyahay oo taa ka sii fudud, maasha Allah tabaarakallah, waxaanu leenahay cudud baaraleela oonan kaga turjumi karno maanta inaanu dee karaamadayada iyo sharaftayada iyo reernimadayada aanu ku difaacno, waananu ku filannahay. Saasaanan anigu leeyahay waqtigan xaadirka ah baahi weynna oo maba qabnaba dee ciidankan qaranku haddii ay dee sidaa loo door bidayna, dee iyagaa yaqaana waxay u joogaan iyo waxay yihiin ay u darban yihiin. Waxaanana ognahay in og laysku qabsaday oo ciidanka qaranka markaa rag badan oo kamida yidhaaheen aan gurmano oo ciidankaa dee waanu aragnaayo huwantiiba ku fororsatay, aan u dhaqaaqno. Meeshaana diidmaa ka dhacday oo waxa weeye dee saraakiishii joogtay waxay yidhaaheen talihii ciidanku nama amrin oo amar baan suginaa. Marka anuu garan maayo dee amarka la sugayo. Markaa ciidamadii dambe ee adigu soo gurmaday ee maleeshiya beeleedka ahaa iyo xoogaa yaroo ciidanka qaranka ah oo amar diidda sameeyey oo goobtii yimi ayaa duulaankii dambe qaaday, nimankiina meeshii ka saaray, garbaash xunna ku dhuftay. Waxaanay ka qabteen markaa oo u suura gashay inay laba qori oo dhashiika ah oo tiyaashan qabaalka saaran ah gacanta ku dhigeen iyo qori suuga. Labada saddexdaa qoriba waxay ahaayeen ciidanka tiknikadii lagala hadhay. Guuta saddexaad ayaa lahayd qoriga suuga ah, guuta koowaadna waxay lahayd labadan dhashiike ee tiyotayaasha saaran ayaa maleeshiya beelaadaasi qabatay. Dee waana la hayaayo, waa wax cad oo marag madoonta ah. Nimankaana runtii toddoba maxaabiistana waa laga qabtay markii dambe la jebiyey. Saddex meelood baana loo kala qaybsaday oo ay u kala carareen. Qaybi waxay gashay meesha la yidhaaho tuulada leeyahay Yeyle, qaarna xaggaa iyo waxay u carareen Kaabiga iyo Goori. Ciidanna wuxuu u cararnay dhinaca Balliharac iyo xaggaasoo adigu xaggan Dhilaalo ee weliwdhudhow muu maray. Haba yaraatee ma jirin wax gurmada oo la odhan karo ciidanka qaranku waa ka soo fidiyey. Nimankan ciidanka ah ee soo faana baxay ee soo cararay saddexda tiknikadaa watay mooyaane, wax ciidan qaranay ma iman. Dee annagu garan mayno macnaha intaa leeg, laakiin abti waxaaban qiraya oo aan leeyahay waar adeer, ciidanka qaranku waaba na hoosaasiyey. Nimankana Dhulbaantana waanu isnaqaanaa oo si wanaagsan baanu isu naqaanaa. Annagaan tiknikana haysan, wax kalena haysan baanu awal horena dee adeer dhulkooda ka qabanay oo aad garanaysaa halkaanu maanta ku cawaysimayno. Marka waxa weeye taasi wax dhiban naguma leh, caawimo ciidan qaranba uma baahnin baanu leenahay. Laakiin annagu waxaanu ishaynaa ciidankii Daarood weyne oo dhan baanu ishaynaa. Haddii dowladdu dee saa nagu eegaysana, falilaahi alxamdu, wax dhiban naguma hayso. Sidaanu dee wax iskaga dhicinana waanu naqaanaa.